Isugu jira laba xeer sida la sheegay, xeerka hay-adda shaqaalaha iyo xeerka shaqaalaha dowladda. Kaa waxaan odhan lahaa ha lasoo kala saaro sidii mudanayaashii hore ay sheegeen. Qodobka 30aad, mabaadi'da guud ee shaqaalaysiinta, farqadiisa saddexaad, guddoomiye, markaad eegto, hay-adda shaqaaluhu tixgelin gaar ah ayay siinaysaa dadka naafada ah iyo dadka kale ee laga tirada badan yahay ama kooxaha la faquuqo haddii golaha xukuumaddu sidaa go'aamiyo. Farqadaasi ama qodobkaasi wuxuu ka hor imanayaa qodobka shanaad farqadda koowaad. Qof kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay waxa uu xaq u leeyahay inuu noqdo shaqaale dowladeed si waafaqsan xeerkan, waxaana reeban takoor kasta oo ku salaysan jinsi, midab, isir, qabiil, fikir ama xaalad caafimaad. Marka labadaa qodob contradiction bay isku noqonayaan, way isku hor imanayaan. Mana aha inagoo ah golihii wakiilada in ereyo noocaas oo kale ah laynoo soo qoro oo layna hor keeno. Waa wax laga xishoodo weeyaan. Qodobka waxaan ku dari lahaa qodobka sideedaad, waxyaabaha ka reeban dadka shaqaalaha ah, waxyaabaha ka reeban shaqaalaha dowladda. A B C D bay u qoran tahay, bataja in loo qoraan jeclaan lahaa. Waxaana ku dari lahaa farqad kale oo odhanaysa waa inaanu yeelan wax balwada, waayo waynu ognahay bahal qaad la yidhaha laynagu aafeeyey. Qofka shaqaalaha hadduu daa qayilana waxa weeyaan shaqadiisii kolley waxbaa u dhinmayo oo soo jeediyo wax iyo qaadirayo waxbuu yeelanayaa. Markaa kolley farqadaana in lagu soo daro waan jeclaan lahaa anigu, inaanu yeelan wax balwada si ay shaqadu nadiif u noqoto. Waxaa iska jira waxyaabo yaroo kale oo iska qalqaldan oo ah, muxuu ahaayey, xagga xuruufta hadday noqoto, in iyadana la saxo, editing lagu sameeyo ayuu u baahan yahay. Marka kolley wixii aan dee anigu odhan lahaa horaa loo yidhi, guddoomiye, intaasuu baan kusoo koobi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay Xildhibaan Faysal Yuusuf Jaamac. Iminkana waxaan siinayaa Xildhibaan Cabdi.